Socdeen xagga kale miyaanay reerka qaar la socdaa ninka aanay jirin? Xaggaa miyaad ka eegin kuweyne walaal? Cadaalad ma tihide.
Maya, wada horta kuwa nala socday.
Xaggaa wada cadaalad baa ku wadaagtay.
Maxay ahaayeen?
Qof kalaad u taqaanin, ma fahanta?
Horta balmidhaabad bedelo.
Reerkuu badan yahay waa laandheero.
Waxaan ku uri adigu imka soo caawa oo dhan naguma socon xabad heesa oo habar awalan kuu qaadana oon kaaga sii tegin anigu caawa gawdhe.
Hadda waa markii koowaad ee kuwiine weliba aan soo galay imaad soo dhaweyne ka war, waa markii koowaad ee ku
May fahantay? Soo dhaweyn ma laha caawa, annaga ka tegina dhegeysata, waa caadi.
Sug sug, Habar Yoonis iyo ciidagalahana, ciidagalaha hiid ku dhex horgaara anugu arkay nimanka.
Anigu ma habar yoonisaana dhegeysa idin kale ma yihiin
Salaamu calaykum.
Alaykum asalaam.
sigula cinaashaa ma yihiin dadka aad moodaysa Siciid
Mataqaana haba dhegeysta Muuse, markayaan hadlay dhegeysta. Eeg, haba awal haba awal dalkay noo dhiseen, dalka iyagaa inoo hagaajiyey, innagana waa maamul, dadkana qarxajisna way maamulaan iminka.
Siida, siida walaal, siida, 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 siida.
Isaga haba awal Somaliland iyagaa noo dhisay, madaxweynihii labaad Somaliland dhisay. Saa ma ogtihiin ninku? Taariikhda ma haysaan?
Maasha Allah, adigu yaa tahay horta? Soo dhaweey, anaga wada dhiigan laga qaadee. Adigu maanta oo aamusan imika hadlaysaa.
Dee ninka waa inii eegayna inaad ka badisaan, inaad la hadashaan.
May, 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 eg, no.
Eeg, taariikhda waan isku qiraynaa.
No.
Eeg, inagu haddaynu qarxajis haddaynu nahay kama soo qaadba qarxajis.
Horta adigu yaa tahay niyo Garxajis ma tiidi, iscadeyniyo marka dooda inta marka hore intaan hadal.
Ciidaga soo qarxajis waa madaxweynihii koobaad, taariikh baa inagu haysanaa. Isagii haba awal baa Somaliland inoo dhistay. Somaliland iyagaa isku dabariday.
May, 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 adigu Garxajis ma tiid, been baad ka sheegtay halkaa. Ha ku dulgaban.
War haddaan hay haddii kaleba adigaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Dee aniga ii sheegin, maxaad igu sheegaysaa? Maanta oo dhan baad dhinacaa ka socotay, imikaad kuleeda Garxajis baanay oo anigii qancinaysaa.
Dee anu
Laakiin wiilka maba hadlin, maxaa ku haystaa? Maba hadlinba.
dee anu ma hadlin.
May, may, joogde, waa caadi, rag way suuraysanayana, joogde, la caadi.
Dee dhegeyso, anigu midaan kuu sheegaya taariikhtiisaan kuu sheegaya anigu.
Anigu adiga ku jawaab maaye, inta anigu kuu jawaab kaasaan u jawaabayaa.
Dee dhegeyso, horta taariikhtiisaan kuu sheegaya. Adigu waxa laga yaabaa inaan tahay 22 ama 23, waxa laga yaabaa inaad dee siyaasadda kugu cusubtahay. Isaga siyaasadda waxaan kuu sheegayaa haba awal Somaliland iyagaa dhisay, taariikhdaas iyagii qorantay, iyagaa Somaliland isku daba riday.
Ma aniga?
Dhegeysada, Somaliland iminka taagan haba awal baa dhisay, aan kuu sheegay adigu.
Noo tuumaraa
Okay,
Inay yar baa taamanaya
oday, waad noo tuumataa.
waaye, hal su'aal baan ku weydiiyey inaadeer, Allah ku barakeeye. Horta maasha Allah, magacaaga kolley hal su'aal baan ku weydiiyey.
dee waay weydii baa waa sax.
Albadu nisfu rijaal walow kaana xirsi amaan ma soo gaadhay? Yaraan iyo weynaan anaa kuu sheegay taariikhda markaas. Waqtigaa ma xasuusataa?
Horta ka soco taga, waxaa ka sheegaysa socod hadalkaaga.
Dee ka soco maaha, su'aal baad weydiisay, ka jawaab. Albadu nisfu rijaal walow kaana xirsi amaan, waqtigaa ma soo gaadhay?
Anu su'aal baan ku weydiiyey. War waxaad ka sheekaysaa anagu ma maqan lahayn, dhegeyso wada waxa hadalka.
Waa nin yar, waa nin yar, waa nin yar weeye.
Haddaba 23 iyo 24 baad iska aamusno ha hadline.
Dee mee waxaad ku hadlaysay anigu adigu waxaad ku hadlaysay garamayna anagu ye anagu wax runa baan kuu sheegayna, anagu wax aan indhaha la iska tuurayn baan kuu sheegayna anagu.
Hore soco, waa run baad sheegaysaa, hore soco.
Hadal lama wada walaal, dee wax hadalka waa lasoo abgooyaa, anagu wax runa baan kuu sheegaynaa oo reality ah.
Soo jire iska ama haddaba.
Dee maxaa iska hamsa laba eriyo carabi oo maatiriya wax kale noguma raacin.
Odayga Queen.
Dad baa ku daawanaya, dadkaa ku daawanaya, wax dadku kugu qancaan ay kugu raacaan bal ku hadal.
Haddaba
Waa adiga naga hadliye.
Oo kaa hiidkii u gaadhay, intaas maan doonayay.
Queenay, dhiigga ka qaad, dhiigga ka qaad odayga, ninkaa dhalinyarada dhiigga ka qaad.
Hiidkii ma u gaadhay hadda? Aan ku warramo albadu nisfu rijaal walow samaan, taariikhdaasaan kuu sheegaya. Horta taariikhda marka la eego Somaliland laba reerood ayaa in badan oo lay maqlayaa.
Sida waa lagu maqlayaa, sida.
Taariikhda in badan bilowgii Somaliland laba reerood oo aad u muhiim oo dowrka muhiima ka galay, hadday Habar Awal noqoto, adiga hadday geliya Habar Awale. Horta nuuxiyadan u hayaa. Nuuxiyaddu waxay ahaayeen dadka keliya ee beriga maamula, annaguna baddaan maamuli jirnay. May fahantay? Marka laga hadlayo sooyaalka taariikheed ee halkan ay leedahay. Okay, maadaamay sidaa tahay, nuuxiyaddu wixii badeecada ee halkaa ka timaada iyo sistamka wixii dibadda laga keeno o dhan mas'uul bay ka ahayd. Iyagaa waddanka ka talin jiray xagga markay noqoto badeecadda dhulka iyo berigana waxaa ka talin jiray ninka aan kuu sheegay carabida, oo ninka carabiga uu ka tiriyey oo yidhi albadu nisfu rijaal walow kaana xirsi amaan. Horta ninkaasaan reer iskulaa baan habti aan isku baraya, aan iskuga baraya. May fahanta? Waxa weeye taariikhdaas waxay ku dhacday nin caraba, waxa dhacday baa la beri ninka Xirsi amaan la odhan jiray baa taariikhda lahaa oo aniga awowgay ahaa.
Queen saa waa laandheera Queen. Queen.
Oo taariikhyahan ahaa oo badda ka kaalay. Anyway, nin caraba waxa dhacday ciidan buu lahaa ninka Xirsi Amaan.
Xirsi Ammaanayuu ahaa inaadeer.
Aan ku baray inaad Xirsi Amaan wuxuu ahaa nin reer iskuula caynaashaa oo beesheeda kasoo jeeda oo Habaryoonisa.
Muxuu qaban jiray marka? Muxuu qaban jiray ku caan ku ahaa?
Wuxuu qaban jiray suldaan la yaqaanay buu ahaayo, Suldaan Xirsi Amaan buu ahaa, waa suldaanka Habaryoonis.
Waa ninkii la dilay ma ahayn?
Haa, gawdhe.
Ku dilay.
Marka 200 sano adigu qarniyo meesha waa talinayey, waa joogay, ciidan badeed buu lahaa. Baddana waxaa kasoo deji jiray nuuxiyadaa soo deji jirtay oo dekedaasaa la ilaalinayay, maxmiyad baa ayaa lagu ilaalinayay. Marka anyway, aduu nin carabaa u keenay taariikhda markasta lagu sheego bugaagta ku
Niyo hadalkaa ka gogo'aya wiilka mogtaa. Ani waxaan umaleynaya meel wuxuu joogaa bilaa interneta ama gaari buu ku socdaa, labadaas mid weeyaan.
Dee
Ciid mubaarak inaada, ciid mubaarak, kulligii soo dhawaada.
Kulliga ciid mubaarak baan leenahay. Dee inamadan suucan baad ugu sheekaysay dee Queene.
Injineerka.
Taariikhdana waa bartaan isleeyahay, soo ma?
Adiga waxaa ku weydiiyey, ma taqaani miya Xirsi Amaani? Waxaas ma taqaanid? Nin Habar Yunis.
Aniga?
Ha.
Dee taariikhda dib loo baaro dee waa la garan doonaa insha Allah.
Ma taqaani miya? Horta ninkaan hala baaro.
Waa
Maasha Allah, hala baaro in Habar Yunis yahay.
Waa dee anigu waa ata dhegeyso, idhegeyso, inamada igu soo jeedin, dhegeyso Queen. Eeg, waxaa jirta dee nimada meya, aniga murug ma baahni, mura ma fiicna. Waxaa jira mataqaanaa waxa
Waa nin Xirsi Amaana oo odaygii Xirsi Amaan ahaa ayaa adeerkiisa, adigii adeerkaayo.
Horta na dhegeyso, horta waxaad maqnay, waxaad maqan baa kaga jirta. Waxaad maqashay ayaa laga sheekeeya, waxaan maqnin lagama sheekeeyo, dhegeysid.
Haye.
Marka kasoo gudub inanta Seynab, si waxaan usoo dhaweyd inanta Seynab manaa taariikhda iyo ka war haysa oo tan soo qabsatee.
Horta halo.
Ku soco.
Horta aan ku socday taariikhda. Markaa anyway, waa lagugu soconayaa, maasha Allah, waana lagu weydiinayaa. In lagu socdo maaha horta kowdhe, waa lagugu soconaya, waa inaad soo bandhigtaa taariikhda. Waxa keenaysaana waxa weeye adigaa furay xadhiggeena, adaa xidhaya, may fahantay? Xirsi Amaan maadaama waqtigaa ahaa, taariikhdana uu sidaa uu ka galay, maxmiyadana uu lahaa, ciidan dhanna uu lahaa oo talin jiray oo la yaqaanay oo taariikhda ku jira oo bugaagta Soomaalida iyo kuwa Ingiriiskaba ku jira, ayaa waxaa dhacday ninkii Carabka ahaa wuxuu ku yidhi, ay ku timi maqaalkan uu ku yimi ama qaacidadan Carabiga ay ku timi, wuxuu yidhi: "Waxaad ii siisaa badeecadayda maadaama haddaad ii soo badbaadiso waxaan ku siinayaa abaalmarin," buu ku yidhi. Ninkii Xirsi Amaan adigu badeecaddii Berbera uga soo dejiyey.
Queenay, waxaa jira hata waqtigaa uu sheegayna kuwa waa waqti fiican oo hadda waqtigaa mataqaanaa adigu inankaa uu sheegay, Queenay.
Gowre marka waxay ku timi taariikhdu: "Albadow nisfu rijaal walow kaana Xirsi Amaan." Wuxuu weydiistay anigu, wuxuu yidhi: "Waxaan anigu ciidankaygana u qaybsamo oo timir."
Xagu joogay? War xagee joogta, maasha Allah, adigu?
Horta dhegeyso, waan soo aan dhamaysta taariikhda walaal oo kuu sheegi doonaa. Marka timirtii wuxuu yidhi: "Waxa aniga sahay ii noqdo timir raggaa u qaybsama," oo berigaa wax lagu dagaalami jiray ciidan dhan baa joogay, sahay bay lahaayeen ciidanku. Sahayduu ka fikiray. Marka anigu wuxuu anigu timir baan doonaya inaad dhowr konteynar oo timir ay soo dejiso. Marka waqtigaana waxa lagu dagaalami jiray waxay ahayd waqti dagaal sahay la'aan uu jiray. Marka ninkii uu qoslo wuxuu marka ninkii uu qoslo wuxuu marka ninkii uu qoslo wuxuu yidhi: "Ayaad weydiisatay," buu yidhi, "container timir ah oo intaasaan doonayaa," buu yidhi.
Cashada ii garaaca.
Marka waxaa looga jeedaa markaas wuxuu yidhi: "Albadow nisfu rijaal walow kaana Xirsi Amaan." Badowgu waa qeyb ka mida ragnimada, walow kaana Xirsi Amaan ha noqdee. Xirsi Amaan odayga talin jiray taariikhyahanka ah oo suldaanka ah buu ahaa. Marka anyway, taariikhdu taasay ku baxday.
Garaacin, koraa saarantahe, koraa saarantaha, garaacin. Dadka hoos jooga ha garaacaan, dadka hoos jooga.
Dadka hortooda garaaca inaadan waa mahadsantahay Xirsi Maamaan waa kaa haynaa.
Bas marka awaankaasaan kaga baxaano.
Laakiin adiga midabka waa diin, adiga ma dowladda u shaqaysaa? Xoogaa waxay ila agta qof.
Sheegin, ha sheegin, ha sheegin, kor uga bax waree.
Waryaa ilaah yaqaano. Horta niyow Garxajisa maxaad isku ilaalisiin? Anu waa fahmi waaye.
Mayman, horta joog joog, mee caadi mee.
Wiilkaani meeshay ka muuqataa page-kiisaan galay hadde intaan maqnaa taleefonkaasaan ku baarayay maalinta. Marka waa galay page-kiisa, waxaan u malaynayaa inuu madaxda ku jiro, wiilasha madaxda maaragtay la shaqeynuu yahay kolley ma meesha shaqo ka haystaa. Anyway, ma nimanka hadda la shaqaaleeyey. Waa mahadsanta inaad waa ku fahansanahay. Hiidkan waxa idiin gaarayaa wax kale maahane, anagu macaarad baynu nahay, ogaada. Macaaradkuna waxbuu shaqeeyaa, soo ma ogdin?
Ee mucaaradka waa isku diyaarinaysaa, anaa mucaaradkaas ma tiidin haddaad soo fuulaysaa.
Ninka hoose ninka ugu qorantay, maasha Allah, ninkii maasha Allah ugu qorantay.
Soo ma ogid?
Xaggee joogta inaad adigu?
Yaa.
Hadda ninkan Muuse u baadha daba waan kaaga baxayaa.
Ninka maasha Allah ku qorantay walaal kuwiinay, ninka maasha Allah ku qorantay.
Joogaa wiilkan injineerku Soomaaliya joogaa.
Ma tii weyneyd?
Hargeysa joogaa, Hargeysa.
Dee Soomaaliyana lama ilaa anaga Somaliland baan ilaahay.
Somalilandna ka wadaa dee.
Adigu waa mashruuc waa tii kuwiineye.
Anigu dee Somaliland iyo Soomaaliya waan u kala aqaanaa, laakiin yani markaan ma Yurub anigu joogaa, ma ogtahay? Marka waxaa leeyahay Soomaaliya.
Kuwiinay, dalkii misaad ka maqnayd? Dalkii misaad ka maqnayd?
Dadku walaa inaadan in badanaa ka maqanahay, hadeertaana rabaa inaan
Sanadkan hadday israacda ka waran? Sanadkan hadday israacda ka waran?
Xoogaa cirana waa ka baqanayaa, mogta meelaha xoogaa ka maamaagee yaa.
Maya, cid kula hadlaysa male. War inaan cidi la hadli mayse, anaa kaa mas-uul caawa laga bilaabo intaasna markhaati.
Horta waxaan ku weydiiyey, horta joog joog joog, waxaan ku weydiiyey Muusow inanta horta.
Aniga anaa booliiska hadda haystee.
Horta Muusow, ninkan maasha Allah ku soco, anigu wax kale kaa dooni maayo.
Ninkan Maasha Allah waxaan ku leeyahay adigu adeer Somaliland ha ka sheekeyn. Markaad Soomaaliya ka soo dhammaato iyo inaad yar wada hadlayna isaga ninkaa marka xaggaa ka soo dhammaado iyo soo dhaweynayna.
Wiilku waa Isaaq, maxaa dhacay?
Dee Soomaaliya jooga, Soomaaliya oran.
Horta baara dee inuu Habar Yoonis aan ku yiri.
Adiga imika dembigaas oo dhan adaa ku xambaaranayna ninkaas caawa.
Joog joog, Habaryonisaad ka tahay, anaa baadhaya. Joog, Habaryonisaad ka tahay ninkan maasha Allah.
Anigu horta Soomaaliya ma joogo, inaan kan Muuse waa iska degdegayaa walaal, anigu Soomaaliya ma joogo. Meeshaan joogana dee haddaan ku sheegayo.
Waniyo ninkan maasha Allah waxaan u fahmay inay kuwan isfahansan yihiin.
Xaggee joogta? Soo bax.
Kuwiin baa qoslaysa, waxba ogtiin.
Yaa soo bax.
Horta isma fahansan aniga kuwa ma isfa.
Walaa Habar Yoonis ii sheegtay aniga saa.
Wuu kuu sheegtay, laakiin maaha, soco, ku soco.
Habar Yoonis ma hadduu cararo Habar Yoonis ma.
Eeg, horta dhegeyso, anigu waxaan ahay habri, horta dhegeyso, anigu qofna dee qolada online iskama sheegto. Muuse, qolada aan ahay dee igu soo dhaweyn maysid oo dee anaa ku dhashay ma aan kuu sheegay adiga kaa suma inaad igu soo dhaweysid si ka waxaan ahay anu maasko ah de markaa.
Anigu yaa Habaryoonis ka tahay, ku soco. Jawaabtu ma fiicna inaad ninkaas waa ku weydiiyey, hiidku waa kugiyaan ku gaadhina.
Dee ma hiilkii muu gaarin ee dee wixii jira baan ka sheekeeyey.
Okay, waay, ku soco.
qoluu leeyay, qoluu ku dhashay. Anu qorada waa nin Muuse Carabaan ahay, nin Muuse Caraan ahay oo Cali Aadan baan, Cali Aadan.
Muuse Carro Ali Aadane.
Anigu waxaa tuulada mataqaanaa Cali Ciise yaa garanaya, anigu ayaan kasoo jeedaa tuulada Cali Ciise la Duruqsi u dhow, taariikhda dad garanayso weyn.
Soo dhowow, soo dhowow.
Cali aad soo dhawo. Hadda Muuse Carro markaa saldanadaada halkay joogto, Muuse Carro waxa lagu yaqaanay inay saldanada ka dambayse, waa maxay?
Haye.
Marka
Wuxuu idiin sheegay duruqsigii Cali Aadan kor.
Saldanada.
Dee waxa si fiican u baara, maxaa iska qaba?
Maya, kuwiin baan uga dambeynayna.
Imada hadday garanayaan dee waxa jira qolada dad in yar ka yaqaana.
Annaga waa
Qof kasta in buu ka yaqaanaa, ha la yaabin de kuweyne.
Kuwiina annaga waa adiga la soo baadhay ee yiri reerkaasaa tiine, isaga maxaad u soo saari weyde?
Aniga Ethiopia.
Mee kuwiin Waar caawa Waar caawa kuwiin ma ogola inay Muuse iyo Diinaari mooyaane cid kale inay ku socoto ma ogola.
Soo Ethiopia kuma ool.
Alla alla, waraan kuu sheego yaa caawa baasha inaga lagu soo baxday, caawa meegta inagana lagu qaatay, dul qaado.
Ee waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Horta wiilka maxaa, maasha Allah, hadda isbaranay, laakiin habeen hore oo ii sheegtaba aniga moogta inuu Muuse Cabdalle ama Muuse Care inuu yahay.
Amala Mus Cabdallah kuu sheegtayna kuulaa.
Muuse Care, Muuse Care. Muuse Care.
Soo dhow.
Aniga ninkaasi Ninkaasi anyway.
Soo dhow.
Anigu maba aqaama Duruqsi meel.
Maasha Allah, maasha Allah, ugu qoran magaciisa. Soo dhownaada.
Ogaadeenka dhexdiisa miya?
Meel maye maahee, ninkaasi anyway Musacar halkii degan oo la yaqaana, halkii uu degan uu sheegin kowdhe, waan u xil qarinayaa.
Walaalo, qof kastaba dee meeshuu dego isagaa garanaya. Qof kastaba dee
Halkaa iyada waa ku qalantee, Musacar deegaankeeda sheeg, joog, deegaanka Musacaraha sheeganaya.
Dee anigu deegaan badan baan leenahay, isaga meesha anagu aan dee reerkaagu micnihii ay u badan yihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam. Anaa weydiinaya chief caaqilka magaciisa ma taqaana?
Baan u salaamayaa.
Aan ku salaamaya waa
Ninkaan Muuse Carran isku degaannahay.
Ha.
Mataqaanaa waxa weeye waa xildhibaanka
Ninkaasaan isku degaannahay. Cali Habuure ey Maxamed Muuse ey.
Golaha ku jira golaha.
Ayahay, waa madaxdii nimanka Muuse.
Maxaa
Muuse Carre ii daaye, Muuse Carre ii daaye, Maxamed Ciisow, Aadan Ciisow.
Waxa weeye walaalo, waxaa la dhahaa
Maxamed Ciise yaa nimanka annaga madax bay taqaanaa, madaxdaas taqaanaa.
Caaqilka maxaa tiri? Caaqilka magaciisa maxaa la yidhaha?
Waxaa la dhahaa Mustafa waa xildhibaan imika, waa xildhibaanka.
Maya, xildhibaanka kuma weydiin, caaqilkaan ku weydiiyey, caaqilka reerku leeyahay magaciisa maxaa la yidhaha?
Caaqilka ayaga waa xildhibaan baa kuleeyahay, ma fahmay aniga.
Haa, isagaa xildhibaan, caaqilka xildhibaana miyaa?
Haa.
Haye Mustafa, haye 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 haye.
Oo kaaya miska belief garayseen?
May, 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 ma jiraan. Anu ma bilif karin ninkaa. Ninkaasi waa sheeganayaa, maaha Musacare.
Aqaanaa tidhahdeene, what's wrong?
Ya.
Dee hay inamadu inta ka yaqaana bay garanaya, adugu dee ma kuwin. Waxaa jira inankii
Runta ii sheegay, Musacare ma tiidey.
Marka qabiilka sheegato waa inaad deegaankaaga, suldaankaaga, aabbaha.
Deegaankaaga, deegaanka khaaska Musacare ma ii sheeg.
Waxaa la dhahaa Mustafa Calis baa la dhahaa, Mustafa Calas naanisiis waa ku jira wakiilada golaha wakiilada.
War waa iskaba daayo deegaankaaga iyo deegaanka Damal Muuse aad sheegatay uu dego ii sheeg, iskaba daawo Musacaro.
Otay dhegeyso, otay dhegeyso, inankaa mataqaanaa, inankaa ugu qoran tahay Cabdixakiin, inankaa Cabdixakiin eeg, dhegeyso, inankaa Cabdixakiin ugu qoran tahay magaciisa waa soo qoda, waxay dhahaa Mustafa Calas, waa caaqil, dhegeyso dee.
Waayo Damal Muuse horta xaggee u degaan Damal Muuse xaggee u degaan deegaan ahaan? Su-aashaas dhaafina, ka jawaab.
De waxay degaan de Burcay degaan, tuulada Duruqsi la dhaho iyo Ciyoobaha bay degaan, way badan yihiin.
Maay, may, may, waad qaldantay halkaa iyadaad ku qaldantay saaxiib, imtixaanka waad ku dhacday.
May, may, waa xaqaad adu yaa taqaana, adigu in yar baa ka taqaana adigu iyo.
May, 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 arda anigu suldaankoodi baan aniga hay weydiinay, dhegeyso. Anigu adigu horta waxaan ku weydiiyey Musaxaraha dhaqan baan ku yaqaana. Joog, joog, Musaxaraha dhaqan baan ku yaqaana.
Dee maxaa taqaanaa horta adigu? Horta dhegeyso, maxaa taqaanaa adigu? Waxaa laga yaabaa adigu inta ka tirsantay inaad taqaanid oo keliya laga yaabaa. In kale
Horta nin Musaxaraha ma
kama taqaanaa horta dhegeyso, qof kasta qof baa yaqaana. Aniga waxaa jira dad badan oo meesha ku jira oo garanaya.
Maasha Allah, in yar dhegeyso. In yar, maasha Allah. Ninkan waxa weeye, ninkan waa sandaradii guud, waa reer Sugullaa ilaashe. Marka wuu garanayaa reerka, nin caaqila oo reerkaa ka soo jeeda oo xildhibaanina ma jiro.
War waa kuwa koonfur dega, dexa Baydhabay degaan. Anaa garanaya wallaahi, Muuse Carre Baydhabo dega.
Horta waxaan ku weydiiyey anigu wuxuu sheegtay Damal Muuse.
Way jiraan dee, way jiraan, waa runtiisa dee, xagga dee Muuse Carre way badan yihiin.
Waayo haddaba waxaan kuu sheegayaa.
Wallaahi way degan yihiin, Damal Muuse la yidhaahdaa, way degan yihiin.
Waa sax wallahi, waa runteeda wallahi, way degan.
Anaa garanaya bade.
Ah.
Waa meel sax weeye, inantii aamusnaydna waa kaa ka soo hadashiiyey, wallaahi waa la jambakan.
Runteeda.
Waryaa, ninkan hablaha ka hadlinaya ayaa waynu iska daynayna hadalka iyadaad markay marayso.
Salaaduu taagay.
Waxaa laga yaabaa qof kasta mataqaanaa.
Horta waa ii jawaab.
Ota dhegeyso, ota dhegeyso.
Maxaa yeelay reerku uu sheeganayay meeshuu dego wiilku isma laha.
Qof kasta
Isma lahaba, isma laha dee.
Walaalo.
Kuwiina iyo cadaaladda qaado wey.
Waxaa jira mataqaanaa qolo Muuse Caraayo, waxay degtaa, waxay la degaan Raxaweynta.
Wallahi inaanay caawa kaa saaray.
Damal.
Wallahi inaanay caawa kaa saaray.
Damal Muuse.
Kaa tahay.
Waa TV baa fuuray.
In adeerkii baa tahay, kusoo dhawow. Haddaad nin tahay reer Sheekh Isxaaqa, kusoo dhawow.
Oo Arab baa jira xataa, Arab waxaa jira Cabdalla Arab qolo la yidhahdo halkaa degtaa jirta.
Waxaasoo dhan waan ognay, waxaasoo dhan waan ognay, waxaasoo dhan waan ognay.
Cali Caynaashan ogni xataa.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Horta ma taqaanaa Musow, dadku meel kasta way degaan, dhegeyso, meel un laguma eego, dadku way badan yihiin, dadku way bateen.
Deegaan baan ka hadlaya, deegaanka reer Tuulu meel kasta way degan yihiin. Arabku meel
Axmed Cabdalle xataa, Axmed Cabdalle, Sacad Muuse, Axmed Cabdalle.
Deegaanka haddaanad aqoon
Magaciisa ii keen, caaqilka magaciisa.
Dhabay degan.
War ninkan anaa u abtirinaya, bal hay dhegeysto, ninkan anaa su-aal weydiinaya. Wada salaamaya dhammaantiin.
Ninkeed u abtirinaysa horta? Bal magaciisa sheeg, maasha Allah miya?
Maya, uma abtirinaya, abtirsaan odhanaya dee. Ninkan anigu ma aqaan, laakiin ninkan maaha cidda uu sheeganaya.
Ma aha dee, soonaa kuu sheegaya.
Maxaad ku maxaa ma cilmi qayskada akhridaan bileeyaha, maxaa ka taqaan?
Maya, gabadh deegaanada sheegaya u dhalatay baan hoo, waxaan ahay gabadh reer Gaashaamo ah, markaa waan kala qaana anigu Musa.
Dee ninku wuxuu yidhi heer Gaashaame maahay, maxaa na ninka Qabiil un ahayn ma sheeganaya, faraha ka qaada.
Gaashaamo yaanu.
Ninku doonaba ha ahaadee, faraha ka qaada, maxaa ka rabtiin?
Dee maya, ninku doonaha ahaado, laakiin Muuse Carre maaha Muuse Carre.
Maasha Allah, walaal waxaan
Ka waran.
Dee waa
Way diidaysaa.
Nin baa lala hadlaya adigu.
Waxaa kuu dilay deegaanka qofka u dhashay waa la yaqaanaa.
Waa isagu.
Anuu heer Berberaanaya haddaba.
Dheeraha daaya, ninkaa ku goobanina daaya.
Maya, gobasho maaha.
Maasha Allah, soo
Waxay weydiin waxba la kala faa'iidaayay.
Waxaan sheegayaa maasha Allah.
Ku soco.
Maasha Allah, inaad isoo follow garee caaqilkii waan kaa rabaa magaciisa.
Dee idinku way faloogareeye, way idin faloogareeye.
Caaqilkii waan kaa rabaa magaciisa, ha kaa hari maayo haddii ogow.
Dee waaniga kuu sheegay haye, ninka su waaniga kuu sheegay magaciisa.
Ma jiraan kooriya, caaqilka magaciisa ii keena sax.
Way dhegeyso, Cabdixakiin mataqaana inaa kugu qoranta Cabdixakiin ee inankaas soo qoray.
Wararta inankaa iga dhaaf, inanka Cabdixakiin iyo Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan iyo waxaas ma galaan abtirsiintiyo. Saldanadii baa kula hadlaysay, ama nagu ixtiraam ama naga sii daaniyo.
Way dhegeyso, way dhegeyso, dee waa ahay ciyaal dahay in aan wax garanay inaad garanay baa maranaya, waa ninka kuu sheegay magaciisa.
Horta kelmad ma idin su'aalaa? Idinkoo iga raaliya.
Ha.
Kelmad ma idin weydiiyaa idinkoo iga raaliya, igana raalli ahaada?
Sax.
Inantaas markay hadaayo lahayd Soomaaliya, maxaa u diidayseen Soomaaliya inay Somaliland tahay? Waayo 7dii sano Muuse Biixi haystayba Soomaaliyaan ku daraynaabaad lahaydeen.
Horta bal waaye, taas haynoo dambaysay, maasha Allah baa lagu taagay.
Horta maxaa u diidayseen dee inanta? Maxaad ugu qabsanayseen 7dii sano Muuse Biixi haystay? Maydin lahayn Xamar baan ku daraynaa waa kaxaynayna.
Taa kor baan uga baxnay, nagu qaado, kor baan uga baxnay.
Hadiididina marta ma Soomaaliya la oranay, inta Muuse inta Cira haysta waa Soomaaliya la oranay.
Inantaas inaga ma
7 sanaa dadka madhala iska dhigteene.
Oo soo kii Muuse Biixba soo kii soo fadhiisanayay, maxay ahayd, soo kii galayay maxay ahayd gaadhiga Gaadhiga.
Caaqil, caaqil.
Gaarina muu galin Muuse Biixi, dowlad weeye, weligiis ma helaysaan nin la midahe. Geesina weeyaane.
Gaadhiga Farmaajo soo kii galay.
Laakiin maalintuu dowladda haystay 7dii sano soo idinkii Muuse Biixi ku ekaan waayo, Habara waloo dhan caynayo lahaa naagaha Habara wal suuqa kashali bay ku maraan.
Na waxa ha ku
La fadhin waaye, la fadhin waaye, waxaad ruraysaan la fadhin waaye. Annagu gob baan nahay iminka, markaad dowladnimadii qabsateen annagaa idinku shubnay, idima caynayno waxba. Inkastoo aanu macaarad nahay, haddana macaarad waxaan nahay dowladdii idinla ogolo, dalkii idinla wada, ma garatay? Idinku laakiin afladii intaad fadhiyada buurtii Gacanlibaax korteen oo ciidamadii dhabar jebiseen oo balaayo qasteenba, Muuse Biixi Hargeysa miyuu leeyahay? Muuse Biixi Hargeysa hadday burburtay ka burburi.
Oo idinkuwa soo kala jeexin tagay idinkuwa.
Habar walba ka burburi. Inagoo dhan bay naga burburaysaa.
Ka baxnay mar
Ila meel
Idinku cadowgii intaad noo jebiseen oo araxda naga jebiseen ba hadeerna Odaganaad meesha keenteen, odaganaad meesha keenteen rugbad waaye, Muuse Biixina ma gaari kare rubadkan aad la wareegaysaa.
Idhagayso, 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 idhagayso.
Wallaahi annagu mana dhisayno, mana doonayne. Habaryoonisay buuraha ka baxa hataa hartaan socda.
Cayda jooji, cayda jooji, madaxda anagu ma cayna
Haa, waa caydaan inta habar walba caynaysaan, maalin walbaba caynaysaan habar walba, wallaahi billahi.
Jooji cayda, jooji cayda, inan baa tahay.
Habar walbad maalin kasta waan idinka gobaysanahay ayaa waa idinka fiicannahay annagu.
Naa kuweyna la hadal
Habar walbad maalin kasta caynaysaan, 7 sananu suuqa idinka mari weyne oo idinka neefsan weyne.
7 sanaa tiriya, 100 sano nagu socda haddaad doontaano, jooji cayda laakiin.
Waabin barnaamijka inaad waxaan waa looga
Waxaa lama hayn, cidiba ma hayn sheekadaasi.
Horta waxaan ku weydiiyey ninkii maasha Allah baan ku soconay ninkaa waxaas
Boqolkeeda ka xumayna sheekadaa jooji, kuwiin si wacan bay wax
Haa, horta ninkii maasha Allah baan ku soconay, maasha Allah wuxuu keenay inuu Zainab nagu hadliyo. Ninkaas waa very smart moogtay. Cabdiraxmaan baa hadlayo, Cabdixakiim baa iga yaqaana buuri halkaa oo idii sheegay qoladayda.
Niyo Niyo walaal, adigu milaa waxaad ka hadlaysaa Dee waxaa laga yaabaa inay naadeerta amba eedadaaba inay qabaa dhici karaysa. Iga xishoodniyo hadalkan, hadallada qaar baan isku odhanba.
Horta waxaan ku weydiiyey.
Dee horta dhegeyso.
Horta Waxa weeye hawsha iyada
Dee horta dhegeyso. Inanta Seynab iyadaa ka hadashay teeda, eeta dhegeyso. Seynab iyadaa teeda ka hadashay.
Horta may arkaa
Tiisa inuu ka hadlo way fiican tahay. Dee horta dhegeyso. Dee horta dhegeyso.
Horta musaxaraaga.
May hadallada qaar baa iska hagaajiya.
Anagu
Imika inanta Seynab waxay ka hadashay wax jiray ka hadashay iyo wax dhacay.
Horta dhegeyso, ay mawduuca anagu mawduuca
Qofka ka hadlo waxa dhacay ha diidin saaxib, ha diidin, lama diido oo wax jira ina buurta la korona way jirtaa.
War War adigu hablaha u doodi maysidii, hablaha fayeenkooda ma tiidi. Marka horena kuwiin bad u doodaysa, imikana Seyna bad u doodaysa, aad u diintada haysataa.
May dhegeyso, qofka ma horta dhegeyso, qofka ma taqaan hadalka laguma dhajiyo.
Adiga Musacarow.
Horta dhegeyso, hadalka laguma dhajiyo.
Musacaruhu waar musacaruhu
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, hadalka qofka laguma dhajiyo.
Waa nin dhalinyaro. Sultan, daa, daa, Sultan, hala hadlin, hala hadlin, daa.
Ina dhegeyso taa, qofka hadalka laga dhegeystaa, qofka hadalka laguma dhajiyo.
Waay waay waay, ku soco, maasha Allah.
Qofka hadalka waa laga dhegeystaa, wuxuu hayana waa ka dhegeystaa. Qof laguma soo maraatay ama qof laguma xidho. Aniga ha igu xidhay. Inanta way hadashay, teedii bay ka hadashay, qodob jira bay ka hadashay. Dadku in waxay ka jiraan in lagu hadlo oo waa inantu waxa la sheegaya iyo waxa laga sheekeynaya waa iska siyaasad. Qolana way maraysay.
Waad mahadsantahay inaad aad baad mahadsantahay.
Anigana Saaxiib, dee aniga ma fiisaad xareynaysaa amba ma inan baad siinaysaa walaaltiin? Sida ii baaraysa waa sida aad inaad rabtid oo kale. Ya walaal.
Gabadh haddaad war haddaad gabadh hanleyd baan ku rabi lahaa, gabadh baan lahayn.
Dee mee waa si cajiiba ay baarto cajiib.
Hadalka waad xumaanaysaa.
Inay walaaliyiin baa ku siinayaa, waa inay walaaliyiin baa ku siinayaa.
Ilmaadeertii.
Dee waan yaabay amba ma in adeertii.
Haddaad diyaartaynana waan ku siinayna, haddaad diyaartaynana waan ku siinayna.
War saldanadu waxba ma siiso, waa lasoo doontaaye. Saldanadu waxba ma siiso, waa lasoo doontaaye.
Dee mee waa way siin
Musacaruhu hadalkaa ma laha, hadalkaa ma laha musacaruhu. Iminkana xaal qaado, iska deg.
Kala gala muudka, kala gala wixii
Iska hawlahaaga qabso, ku soo kuwiinay.
Libaax baa soo galay. Kala muud.
Waay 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 waay, raalli ka ahaada, raalli ka ahaada.
Yeah, dadka markaad ku yara socotay, maasha Allah, waa dhib ma lahay. Waan maanta o dhan baad ku socotay, waanu aamusnayn, laakiin adiga hiidku inuu ku gaadho maan doonaya, waanu ku gaadhay.
Dee may walaala, ee dahay dhegeyso walaala, ota dhegeyso. Wax ka xanaaqay inanta siina markay qodob ka hadashay inay
Maxaa hablaha kuu geeyey? Maynan baa kuu soo doonanaya iyo mashruuca maxaa ku geliyey? Anugu hablahayga
May wax sida ii baadhaan garan waayaan, waan yaabay.
Sida ii baadhay miyaanad musacarow saldanadoodi waar anaa maxmiyadda
May anigu waxbaa kuu sheegay, qofku waxbuu kuu sheegaya.
Waar waar Dhegeyso.
Waxa ama qaada ama ha qaadan. Dhegeyso. Dhegeyso walaal, qurxow.
Labada nin oo isla hadlayo, keebaa Muuse Caraa, keebaa Muuse Caraa sacdee? Bal iminkaan soo galay meeshan.
Waa maasha Allah, adan baa musacara sheeganaya. Bal
Adna ma Sacad Muuse tahay?
May, anu nin reer Sulaabaan, waa maxay Sacad Musaate?
Reer Suglaa.
Xageed adigu ka soo baxay?
Reer Suglaa tahay, ana reer Suglaan anu baad
Aniguna reer Guutaalaan.
Iminkaa maasha Allah daaya.
Ku soo dhaweeyo.
Oo meesha reer Canaashi baa isku yimaadeen.
Haa, qolkii baa noqday qolkii.
Kuwanka reer Suglaa.
Kuwiin xawa reer Cayaasha baa wada yimi.
Anu suldaanka anaa soo dhawow, soo dhawow, bama kahayl baan ka ahay.
Ma bama kahayl baa tahay? Bama kahayl baa tahay?
Haa.
Ana nin reer Maxamed Suglaa baane.
Maasha Allah.
Waa ku wey, waa baxay, soo dhawow.
Ah, baadi madow.
Okay, marka waxa weeye waan ka baxaynaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa caawa caawa hiidkii baa meesha ka kiciyay malaa dee caawa igu horeysay iguna dambaynaysee. Inantaa kuwiin baa horta marka hore ninkaa Muuse ku xarootay, ma garanaysaa?
May, waa afi musaamax, afi musaamax.
Ya.
Afi musaamax.
Cafi.
Ah, gabadha, marka
Cafi musaamax niyo.
Amba caawa igu horeysa kuwiin.
Adiga kaa hari maayo adiga, maasha Allah.
Maasha Allah, Muuse Carre in laga hadha.
Ninkaa waan kuu soo gelaya, adiga waan kuu soo gelayaa.
Ota dhegeyso, meeshana waa TikTok. Ota dhegeyso dee, meeshan waa TikTok. Qof kastaba dee wuxuu leeyahay qof kastaba dee personal buu leeyahay, soo maha? Qof kastaba personal naftiisa ka mid ah baa jira. Meeshana waa TikTok, wax kastaba reality laguma sheekeeyo. Aan kuu sheegay, wax reality ah qofna ma sheego. Waxna waa TikTok. Aniga seka waxaan ahay.
Raacaysaa oo dhan miyaa?
Dhegeyso dee, dhegeyso, waxana waa TikTok. Marka inanta Queenna iyadoo qoladeeda ma sheegayso, iyaduba TikTok wayniga Queen waynaga hadlinaysaa. Se iyaduba qoladeeda bal hala sheego, iyadoo ku muunka ha sheegto.
Queen waa caan, waa gabar sax, waa gabar Ciise Muuse ah oo Mursadana dhalay, Mursade.
Horta gabadhan waa gabadhii, horta gabadhan abti baan u nahay kawdhe ina Cigaal annagaa dhalnay, abtireesula dhashay ayaa dhalay, waana nin la yaqaano. Gabadhan anigu waan aqaanaa in Ciise Muuse tahay, markiiba waa soo ogaaday sababta aan kafta kagu furayna saasay ahayd. Anyway, waxa weeye gabadha abti baan u nahay, gabadhan ka bax ha ku meeraysan.
Marka horena Zainab baad ahayd, iminkana Queen baad tahay.
Eeg, mataqaanaa, eeg, hay si naaga adu ha hadlin. Nin waxa ma inay naaga la soo kortay. Hadduu naaga la soo
Waryaa, ninkaagan reer Suglow de walaa, ninkan Muuse Carre ka dhacniyo waa ninkaagan.
Damay hala yaabin libaaxow, mataqaana inankan hablo la soo koray. Qofka hadduu habla la soo koro wuxuu yaqaanaa qofkan la micnihii aniga barasha ma saari kari salaa.
Waar bal mid gal naga gubato, waa sax, un kaba diin be.
Saaxib, ka dhac.
Wala kaftama waa ilmaadeer, caydi jooji.
Meelo kale baasha, meelaha kale.
Liibaan, eeg, waa laba kaftamaya, kaftagu waa fiican yahay.
Waay inaad ere, maasha Allah, iyo ka baxo.
Ma diidanay kaftanka, qofna kaftanka ma Inanka dabata dhegeyso, qofku mataqaanaa qofku markuu ragga la soo koro wuxuu garanayaa ragga qodobkooda iyo ragga.
Waa sax weeye, dabeen halkan naga xidho. Halkaa kaga baxnaa naga xidho.
Dabata dhegeyso, waan kusii soconayaa
Maasha Allah.
In qofku
Maasha Allah, adna halkaa kaga deg, ninkan halkaas kaga degaya, halkaa baasha kusii gabeeya. Haddayn maantana sii qodqodno meel fog bay nala tegaysaa.
Maxaa dhacay?
Okay, waa galay.
Asalaamu calaykum.
Horta anigu sidaa wallahi sidaa uma hadlo. Horta dhegeyso, qofku sidaa an wallahi ka nin.
Aniga
TikTok identitygayga waxaan u qariyaa ma u yaalaan. Anigu waxaan dhegeyso, haddaan qariyo qofkaa isbarano, sorry, lama soo helayo. Waxaa qaldan waa qofku inuu qabiilkiisa horta qariyo, been ka sheego waa qalad. Haddii kale qofkaasi midgaan buu ku taageersan yahay, yacni waa qof aan qabiil lahayn, qabiillaaba.
Karaamo iyo sharaf weyn baan u haynaa reerka aad walaal sheegtay, laakiin qofka nasabiyadiisa inuu sheegto ku abtirsadaa fiican. Aad iyo aad waan idin salaamaya.
Yacni waxaa ka wadaaya anigu dee gabooyaa jira oo waxaa jira tumaalaa jira. Anu ma dhihin dee wixii maaragtay waxba lahayn ayaa reerahaasa, ma fahanti? Marka anigu waxaa idin leeyahay dadka sidiisaba in la isku barto. Diinta waxay sheegaysaa xitaa in qofka qabiilkiisa lagu barto oo ehelkiisa lagu barto oo aayihiisa lagu barto. Haddaa laakiin laba qabiil kala sheegato, berita kee raacaysaa marka?
Saa wey, waan idin salaamaya.
Khayr baan idin rajeynaya, annaga waa kasii baxayaa.
Waan ku salaamaya.
Waa Muuse, inantan anigu waan si caawa waa markii ugu horreysay uguna dambeysay caawa waxbad heesanka kasii tegaya.
Maya, Habeen habeen bay soo qabanayna.
Adiga waxaa ku leeyahay dowladda u shaqaysaayo, horta madaxweynaha igu salaan kow dhee.
Liintiisii diyaariya, liintiisii diyaariya kuwiin.
TikToka kuusii joogtaan oo mucaarada kow dhee.
Haa, marka waxaan ku weydiiyey.
Waa isku arki doonaa haddaan imaado insha Allah.
Weli aan ku warramo, weli maxaafad mucaarad, weli maxaafad mucaarad un camlaynaya maad aragtay weli? Hal dumar haysaa ya.
May, mucaarad iyo maxaafidba Somaliland waa isku mid.
Dee maxaan ka hadlaya imika? Dee anaa maxaafad baan noqday.
Habaro walba iminka mucaarad, habaro walba gob wey, waa idinka gobsantahay, waa idin raacsantahay, dowladda idinla dhisataa, dalka idinla dhisataa. Laakiin idinka ma aragtay, mucaaradkiina wuxuu ahaa mucaarad dhooqa ah oo quruna oo waxaa tihiin baan la garananiyo arlada dhabdhaa. Maalintaad wadanka soo qabsateen, Cabdiraxmaan Turiimine Berberuu ka bilaabay, Ciise Musuu ka bilaabay, Berbera qaadanaya, Berbera laydinkaga dhigay wadankiina gaashaama. Annaga maba tagnee, Berbere maxaa idinka yaala?
Gabadhi waaba dagaal caadiye warwarga.
Mawjad kale haysataa.
Abti waxaan ku yidhi.
Inanta inanta reer canaasuuna u jawaab kartay, kuma
Yaa lala
Noo maalgeliyey.
jawaab.
Waxaa ku leeyahay odaygu 20 milyan Berbere siiyey. Berbere dadkiisaa ka soo jeeda, waa jecel yahay asaga naftirkiisu. Ciise Muuse waa jecel yahay, waa oday ma aragtay, odaygeeni weeyaan, madaxweyneheeni weeyaan. Ka fuq, ka fuq, ka fuq, ka fuq ay.
Madaxweyne nooma aha, madaxweyne nooma, mucaarad baana annagu.
Horta waan ku ogolan walaale, malahe anna waan kasii baxaya
Haddaa Ciise Muuse nahay, macaarad ma nihin.
Annagu Ciise Muuse nahay, mucaarad baan nahay. Ciise Muuse dhiig la-aan maaha baay, tuubada dhiig nalo kama shubin annaga.
Allah, wadan kalay ku korta inaadeer, dadku intaas ma jiraani.
Naa wadan kale ku kora maaha, naya Hargeysaa ku dhashay, wallaahi bilahi wadan kale ku kora maxay tahay? Hargeysaan ku dhashay aniga, intaa ku leekaaday. Ina Axmed Maxamed Good baa laydhaa, ma garatay? Naag Ciise Muuse baan ahay, naya waxaan kuu sheegaa oo dhaladoo la yaqaano. Haddana wixii aad samaynayseen waa ogahay, dhagahayga iyo furkayga waa qabaanay.
Ma ilmo good baa ku dhalay?
Maxaa Ciise maa tahay?
Ilmo good baa dhalay.
Yeah.
Ilmo good ma reer Maxaa Ciise?
Waa reer Burco weeyaan.
Reer Maxamed Good waay.
Inaad bal ay dabka dhig, dabka dhig.
Ha, waxaan wax kalaa laga hadlayay mawjadaada ma kala
soo falogare idilay barasho wanaagsan.
Ma idinka qalleeyaa hadda? Ma idinka qalleeyaa?
Barasho wanaagsan.